Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horeyna uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi rati gabana qurbac riimayoo geeli laga reebay ayaa roobadii saaran tahay dheellina u rarane. Rabbi tiisa mooyiye inaan run isu sheegnaaye, halis bay ka sii raaracdaa waana ridaya.
Waa saas, rati raarkii laga rogo ribood raabana waa roorga aan maqli jira.
War xaaladda Soomaalidu muddaba halis way ka raaracday. Doorashadii Maraykanka waa lagu kala adkaaday. John Biden ayaana ku guulaystay. Donald Trumpna wuxuu yidhi laygama guulaysan, anigaana madaxweyne ah. Waxaana la yidhi inuu tago Trump wuu mudnaa lana takooraa.
War bani aadanka intii walgorod eh lama doron inoo shal dooradangu. Marka lamada madaxweyne Maraykanka una maniinshal sokeeyana, Turaam aflagaadada afjayku bahaasee kabnacnay hina dhaafoy.
Waaryaanaheen, khudbaddii ugu horraysay Joe Biden xalay jeediyey, wadammadii muslimiinta ahaa ee Trump cunaqabataynta saaray laga bilaabo saacaddaa way fasaxan yihiin. 4 sanay dulmi u xabisnaayeen buu yidhi. Israa'iilna burburinta ay ku hayso dhulka reer Falastiin, Trump ma joogo, taladiisu way ba'day, edab ha yeelata buu yidhi.
War Ilhaan Cumar oo fursad heshana waxay tidhi waayahaanba Israa'iil burburinaya ku waday dhulka reer Falastiin, Taraamna waa uu hilin jiray dulmigaas. Saacaddan wixii ka dambeeya laga yeeli maayo dulmi.
War anigu waxaan la yaabanahay Ilhaan Cumar talow yay la murmi doontaa Turaamtagii.
War qof kastoo tabtiisii u dhaqma ayay u taagan tahay Ilhaan.
War Maraykan Maraykan idinma dhaamee, bilu kaliba soo xabaala toosaa.
War qadaadweyne, war ma haysiine, madaxweynihii Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeye u hambalyeeyey madaxweynaha Maraykanka ku guulaystay John Biden.
War waxaan la yaabanahay badhasaabyadu ma isaga hambalyaynayaan madaxweynayaasha?
War aan hel Muuse Biixi in liyaabta howaal meel biyaal hungurijeeya la eray ha walow ihtiraaf adag heliyaan hambaleeyo hay.
War adeer, madaxweynaha iyagu badhasaab maahee, yaanaan karkaaga siinina, afkaaga ilaasho.
War barasaabyada madaxweynaha u hambaliyey way badan yihiin. Madaxweyne Deni wareegta cad uu soo saaray uu u hambaliyey.
Waar inayomaad cagta dhigti.
Aryaadhaha, madaxweyne Farmaajo ma u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Ameerikaanka John Biden, mase aadou uga xun yahoo Taraamow la safnaay?
War madaxweyne Farmaajo waa u hambaliyeeyey, waxaan se hubaa inuu ka xun yahay doorasho iyo ka guulaysasho.
Naw war sawdiga adigu xildhibaanka raadinayay.
Calaa kulli xaal darajo waa la wada doonayaa, Cabdikuusna waa diyaarsan yahay.
War calaa kulli xaal qofkii qool maleegaa mar buu qoorta geliyaa.
Waxaa la yidhi Kalamaanay, ardaygaan dadaalin mar buu dibinta ruugaa, wakhtiguu dayacay buu dib u soo xasuustaa.
Hadda xaggaynu joognaa? Ma hiilinba, ma hirsara, ma dhulkii hoosa waaban heeda dawne.
Aryaadhaha, meelaan joogno ma ogiya, warkii hore war soo dhaaf.
Haye, ma doorashadiiaa magacaabis isu beddeshay? Fad ama hafadin fiidow hartaga waleerey.
Madaxweyne doorashadii ka hor guulaystay miyaa yimid?
Ma guddiyadii la magacaabay baa laga noqday?
Ma doorashadii la iska dhaafay?
Waar ma Somaliland baa la aqoonsaday?
Aryaadhaha, warka hayga qasina, waxaan maqla dowladdaanyu inay awoodda isugu geyhayso guddoomiyaha baarlamaanka in la siiyo gobolka Hiiraan.
Ra'iisul wasaarahana ma gobolka Baayaa la siinayaabay tidhi. Weliba dheega jiray langiibii jirna hooba giibi langangada jirna gade.
War sheekadan halabuurkeeda waxaa lahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, waana kii hadda ka hor yidhi gabadheennu ra'iisul wasaariye madaxweyne ma dhasho miya?
Waar erayada waa tii Shariif Xasan socodsiin waaye, cidda la xamaysay ee hadda qaaday waa iyo.
War waxaan u malaynayaa inay iska kaashadeen 2F.
The FF in Soomaaliya miya?
Mintum iyo balwaan miya?
Aryaadhaha, warkayga dhex gelina, Brofesor Shirwac wuxuu yidhi dadka haddaan hurdaayo oo hadhow toosi doonow, hawsha socota waa taas.
Oo hadda Galmudug iyo Hirshabeelle ma Koonfur Galbeedaa lagu beddelahaa la yidhi?
Iga gee halkaa waa u ekeed hawsha socota.
Aryaadhaha haddaalina, ha'du waa kor dhaban tahay.
Warnimayow, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ka soo baxay hadal u eg hanjabaad, wuxuuna yidhi madaxweyne Farmaajo iyo taliyihiisa nabad sugidda waxay doonayaan inay kelitalis ku noqdaan awood ciidan ajnebi ah.
Waxay sanka farta ka gelinayaan deegaanno iyo beelo gaar ah. Waxay si dhiirani leh u tijaabinayaan awoodda shacabka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir. Dulqaadka ayay doqonnimo u qaateen, xishoodkiina karti darri, tanaasulkiina gunnimo. Waxaa la jooga, ayuu yidhi, xilligii dadnimada, sharafta iyo karaamada la difaacan lahaa.
Warnimiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur tala mayla gumanaytay geegii askartiis kobolo la duugay.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma madaxweyne Sheekh Shariif buu ku raacay uma wallaahi.
War sidii madaxweyne Cali Mahdi miyaa qori cadi meel u yaallaa?
War wuxuu yidhi madaxweyne Cali Mahdi hadda ka hor, arrintu markay xaniga taabad gaarto qofka caqligu waa ka tegayaa. Marka aniga waxaa ila habboon inaan laystuujino baasha layska dabageyn.
Waaryaadhaheen, sheekadunba waxay maraysaa duudsi iyo waan wada qabnaa daawashiyo ceeb.
War haddii danta gaar inta la iska badaayo danta guud laga doorto, xaalku wuu degayaa.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin waxaan idin dhihi lahay, ha'du waa sabdhaban tahay.
War maanta nin oday oo cadhaysan ayaa ii yimi, wuxuuna yidhi waxaan la yaabay Soomaali garaadyarideeda. Kadibna wuxuu ii bilaabay sheekaan aniga laftigaygu la yaabay. Wuxuu yidhi nin keligii socdaa hadduu intuu kuu yimaado ku dhaho gabadhaadaan kaa soo doonay, jawaabta koowaadaad siinaysaa waxay tahay hadda nin keligii socda gabadh lama siiyo adoo ehelkaagii iyo odayaashaadii watay ii imaad. Laakiin ninkii keligii isagoo socda intuu yimaado yidhaahda madaxweynaan rabaa, Soomaalidu waa ka yeeshaa. Markaa waxaan la yaabanahay buu yidhi, qarannimada Soomaalidu ma gabadhay ka liidataa?
War ninkaa odagaa hadalkiisa waxaan u gartay Soomaalidu cidday madax ka dhiganayso ha iska fiiriso dabcigooda iyo ammaanadooda, ha iska miisaanto.
War waxaan maqli jiray taladaan la roogin waa lagu rafaadaa.
War weligii mitanag beengay waa nin dhawo jarteen kowdhe hooba koosiinkuhumaada kankale ilaahow kookanka faylininka bedela la ere.
Calaa kulli xaal warka nuxurkiisu waxa waaye habhabta intaa iska dhaaftaan Soomaaliya iska hubiya ciddaad heeryada ku raranaysaan.
Aynu isku hubina isku dhaaf gorbiga horli gududa mayla eray gaal walanka sheekoyo gaba.
War Soomaalidu ninka adhay kala quusatay geela u dirtaa.
War Abwaan Xasan Ganay wuxuu yidhi laba midabka dayrcada da'da 10 guu wada jira, daymada aan kala dhicin, dillada iyo firkiisaa midna looga daayaa midna geel ku dari kara. Hadda dawladnimadiiyo danta guudna kaa mudan.
Aryaadhaha xaalleesu daaliha waa tii hore loo yidhi caanaan fiiqsi loo cabin iyo hadalaan fiirsi loo dhihin feerehey waxyeelaane.
Waar qadaadweynay bilaash baa iskugu meeraysanaysaane. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed wuxuu yidhi guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi waa hoggaamiye mucaarada, 4 sanana waraaqu nala daba joogay, si kastana waannu ula hadalnay, wuxuuna hor istaagay sharciyadii baarlamaanka iyo hawshii qaranku wadi lahaa, wuxuuna wiiqay buu yidhi awooddii sharci dejinta.
War mashruucii ku khataar miyaa Muqdisho ka bilowday?
Waar Mahdi Guuleed ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Xaashi buu isku qalday?
War Cabdi Xaashi wuxuu fadhiyaa booska saddexaad ee qaranka, marka sidee loogu dhiiraday in mucaarad lagu tilmaamo?
Adeer Mahdi Guuleed waanad garanayne waa guddoomiyaha nabad iyo nolol, markaa booska koowaad buu qaranka ka fadhiyaa.
War qadaadweynow, maastaantii qarankaa la beddelay.
Calaa kulli xaal khilaafka odayaashu wuxuu ku salaysan yahay guddiyadii la magacaabay ee doorashooyinka. Xaqiiqaduna waxay tahay mucaarad iyo muxaafid baynay qayla ka soo yeedhay.
War horta waxaan idin su'aalay, isxagxagasho mooye siyaasaddu xeer ma leedahay?
Aryaadhaha waxaan maqli jira xaq miya xeer miya arxaq miya xeer miya, ma islaanka xoogba ma xishood la'aanba anoon xoola kaa qabin igu xiratay faraaqe.
War waxaan maqli jiray qofkii xoola kaa dhacay ka dacwo xafiisyada.
Waxaa kaloo hore loo yidhi geelubaa ragaadkii lugta uu ku riixay ugu roortay qodaxdwe.
War waxaan maqli jiray ratigaan hayinahayn aqalku ridaayo rarka lama dul saare.
War waxaan kaloon maqli jiray ratigaan hayinahayn rarashada kuliite haddii uu ribadao.
Waar war ma haysiine, Abiy Axmed ra'iisul wasaare Itoobiya sidii madaxdii Soomaalidu u hadlay, wuxuuna yidhi lacag iyo faragelin shisheeyaa waddankayga soo gaadhoo lagu kala qaybinayaa.
Dariskaagaan maqli jiray ku daya ama ku diin.
War Abiy Axmed maanta wuxuu xilalka ka qaaday taliyihii sirdoonka, taliyihii militariga iyo wasiirka arrimaha dibadda.
Maxaad isu wareerihaysid mudulgubta mudulgubta kama naxaal hee hore loo yidhi.
Warnimayow, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya nin Soomaali oo Mustafa la yidhaah ayaa laga dhigayaa runku suga.
Waar Mustafa Cagjar miyaa ra'iisul wasaare u dallaacaya?
Yaa naga shibdha Mustafaha Abiy Axmed ciiddaas waa ka badan yahay.
Salaamno yatakabbaru Itoobiya Addis Ababa.
War Abiy Axmed biladii Nobel bareeska hadduu dhiig darsaday, Tigraay markuu ka takhallusay yuu ku xiji doonaa.
War shacabka Maraykanku hees bay qaadeen. Ma ogtahay Taraam afxuman ku diidno, xilkii waan ka tuurne. John Bidenna sidiisaba ma yaqaan aflagaado, wuuna wada oggol yahay. Kala huran labaadu edabtii aqoontiyo asluubta isku dhaafe.
Waryaanta edabka leyndadan afa gordaana.
America the first ay heesta ahayd niyo maxaad u qalde?
Arrimo heesta kale owranaad Amerikaan siisa beriga.
Wareeryadii Xasan Sheekh Muumin wuu u gefay.
Waar yaa nagu kala wada meesha.
I am sorry.
Waa naga dhaafa waryaada qaylada.
Waryaaya meeshaan wax fiican sheega ama naga
Tan u doorta waryaa.
War dagaalka hala gadaayo.
Naga taga, doorasho wanaagsan qabsade.
Naga taga, Allaha idin toosiye.
War masaa madii mooradii ooda mooralaay oodasa mooradii ooda warya.